Shirkadaha ku guulaystay u adeegidda xujayda xajka sanadkan tegaysa ee ku midoobay Tadaamun ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen in sanadkani hore loo soo dhigay u diyaargarowga gudashada acmaasha xajka ee sanadkan. Sidoo kalena waxaa hore u shaacisay dowladda Sacuudiga oo sheegtay in sanadkan hore loo soo dhigay u diyaargarowga xajka. Waxaa kulankani goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culimada dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadaha ku guulaystay xajka sanadkan ee ku midoobay ee dallada Tadaamun, Maxamed Saalax Xuseen, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga xajka.
Waxaanu magaalada Hargeysa ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ugu talagalnay inaanu ku shaacinno qabashada baasaboorada xujayda reer Somaliland in ay bilaamatay, maadaama sanadkan dowladda Sacuudi Carabiya ay soo hormarisay qabanqaabada iyo diyaargarowga ku saabsan arrimaha xajka, sida soo saarista fiisaha xajka iyo kiraynta guryaha basaska in la qabto ka hor bisha February 2024-ka. Sidaa daraaddeed, xaaji kasta waxaa laga doonayaa inuu baasaboorkiisa iyo laba sawir oo kur ah iyo $1,000 oo horumarin ah inuu geeyo shirkadaha ku guulaystay sanadkan adeega xajka. Lacagta baaqiga ah ee qofka xaajiga waxa uu bixinayaa bisha January ee sanadka 2024-ka dhexdeeda marka qiimaha xajka lagu dhawaaqo. Sidoo kale xujayda waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay February, bisha February dhammaadkeeda, wakhtigaasi oo ah wakhtiga loogu talagalay in dhammaan xujaydu ay wada haystaan dalkugalka fiisaha xajka ee dalka Sacuudiga oo aan qof cusub baasaboor laga qabanaynin. Dhoofitaanka xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanayaan 10-ka Dulqacda. Waxaan kaloon fursaddan uga faa'iidaysanayaa walaalayaal bulshaweynta reer Somaliland ee doonaysa sanadkan inay xajka soo gutaan ee aan baasaboorada haysan inay u diyaar garoobaan qabanqaabada baasaboorka qaadashadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Ciise iyo Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo iyagu ka mid ah culimmada dalka. Waxaanay bulshada Somaliland ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan gudashada xajka sanadkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xajku sidaynu wada garanayno waa tiir ka mid a tiirarka shanta ee islaamku leeyahy. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu inagu faray qofkii awood u haya, mid dhaqaale iyo mid xoog u haya, inuu guto. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan ayuu camalkaa u sheegay. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna baa nabigu uri sal lla alay slam. Xajka la aqbalay ee lagu daacada iyo wanaagga falay abaalgud aan janno ahayn ma laha baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Ilahay xajkeenna waxaynu ka baryana inuu ka dhigo kaa la aqbalay ee jannada lagu abaalgudo dhammaan innaga iyo muslimiinta gudanaysaba. Runtii xajku dee sidaa uu sheegay walaalkan Doctor Ciise, waxa weeye waxa la diyaar garoobi jiray wixii Ramadaan ka dambeeya. Innaguna had iyo jeeraale marka bulshadan Soomaalida la yidhaahdo xagga maaragtay diyaar garowga iyo tabaabulshaha kuma wacnin, qarbaqarbadeenna badan. Marka maadaama hore loo soo qadimay oo caalam islaam oo dhan hore loo soo qadimay xilligii la diyaar garoobay, xajku waa tiir islaam oo Ilaahay baa wakti u sheegay, waktigaa Ilaahay u asteeyey lagamana hormarin karo, lagamana dib marin karo. Waxaa laga hadlaya waa diyaar garowgii. Kolley miidiyaha iyo dhulkaa waa laga maqlay oo dad badan baa isweydiiyey, oo aniga lafteeda dadkii dad badan i weydiiyeen, xajka waktigiisii miyaa la bedel? Xajka waktigiisa lama bedeli karo oo culimmaduna waa kuwa inoo sheegay, dee Ilaahay baa meel u asteeyey, meesha lagama qaadi karo. Laakiin xilligii loo diyaar garoobaya ku talagelkiisii ayaa waqti hore laga dhigay. Waxaa laga yaabaaba xilligii waqtiyada hore aynu diyaar garoobi jirnay Ramadaan dabadeed baheedoo Ramadaan dabadeed in la yidhahdo fiisaba ma jiro, waa xidhmay oo xajkii, oo dadkiiba ambabaxay isu diyaariyaan. Adna aad laga yaaba xilliga inaad kharashkaagii waxaaga ku beegatay. Kolkaa insha Allah laga bilaabo xilligan maanta bishan aynu ku jirno, bishii 12aad dabayaaqadeedii ah, inuu qofku diyaargarowgiisa bilaabo, hadday noqoto sahaydiisii iyo hadday noqoto wixii xajka ku baxayey iyo hadday noqoto diyaargarowgiisa keliya, tabaabulshihiisa iyo baylahdiisa siduu hagaajisan lahaaba, inaan hore u diyaargarowno. Wixii document waxa ugu sii muhiimsan marka laga tagay kharashka waa documentkii xajka lagu tegi lahaa inuu diyaar ku ahaado.
Oo waxa weeyaan aada haysato ood iminkaba kasii howlgasho, meelaha lagu qabanayo ee xajka loogu khidmeynayana aada hore u geyso ayaa markaa aynu isku dardaaraynaa ama isku baraarujinaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo wanaajiyo acmaasha dalka iyo diinta iyo dadnimada iyo dowladnimadaba Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad isjecel oo khayrka isku kaashada oo quluubtoodu dhinac u wada jeedo Allah inaga yeelo. Ilahayna subxaana wa tacaala wixii muslime dhibaataysa dhibtaa ka dulqaado, inta bogtana Allah shaafiyo, inta bad qabtana Allah u ziyaadiyo, intay dhimatana Allah u naxariisto.
Inaan maanta isku nimaadno, inaan isku baraarujino, isa soo gaadhsiino fariin ku saabsan tiir ka mida tiirarka islaamka oo xajka ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray dadka awoodda u leh: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahi subxaana wa tacaala inay dadku xajiyaan oo soo gutaan ruknigaasi Ilahi subxana wa taala uu caddeeyey. Nebiguna alay slat slam wuxuu noo sheegay inuu ka mid yahay tiir ka mida tiirarka islaamka, sida ku cad xadiiska Cabdillahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khams, inuu islaamku ku dhisay shan tiir, tiir ka mid uu yahay markaa gudashada xajka iyo cumrada. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu caddeeyey si gaara anugu dadka ugu bishaaraynaynaa xajkii iyo fadliga uu leeyahay. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu sabanfalay abaalkiisu waa janno, sidii nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxay nala gudboon dadku Ilahay awoodda u siiyey shacabka reer Somaliland fursaddaa qaaliga ah, aadkii aadka u muhiimkaa, inaan ka faa'iidaysano, aan u diyaar garowno xilliga ugu horeeya ee ugu dhaqsaha badan leh. Sidaad ku maqlayseen warmurtiyeedka, waxaa isbedelay waqtigii aynu xajka u naqaanay oo Ramadaan baa loo diyaar garoobi jiray, laakiin xajku waxaa laga maamulaa dalka Sacuudiga, nidaamka iyo sistamka loo maro iyagaa dejiya, iyagaa jeexa. Saa daraaddeed waxa innaga inoo gaara maaha, waa arrin ku timida caalam islaami oo dhan in xajkii hore loo soo dhigay waqtiga diyaargarowgiisa, leannu lama bedeli karo acmaasha xajka xilliga la gudanayo, laakiin waxa lasoo hordhigay waa diyaargarowgiisa weeye. Aan u diyaargarowno, fadhiga aynu ka kacno, hadhow intaad iscanaanan lahayd eed odhan lahayd wuu iga buuxsamay, xagga hore ka faa'iidayso. Shirkadaha xajkana adeeggaa wanaagsan inoo qabanayaan, aynu ka faa'iidaysano.
Runtii xajku arkaantii islaamka qofka u dhammaystirmaysa markuu qofkii tawxiidkii ku dhawaaqe ee salaadii tukade ee uu soome ee zakadii bixiyo, rukni baa ka dhiman oo xajkii takmiilku saasuu noqonayaa. Qofka markuu Ilaahay fursad u siiyo, uu daaqadii iyo awooddii uu siiyey uu xajiyo, waa nicmo weyn wey, nicmo weyn. Shantii tiir baa u istaagaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam buu Ilaahay wuxuu amray inuu dadka u yeedho: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ilahay wuxuu leeyahy Nebi Ibraahim calayhi salaam, ogeysii dadka xaj, ugu yeedh beytka Ilaahay, meel fog bay ka imanayaan, iyagoo lugeynaya imanayaan, iyagoo mid bog laalan saaran oo maaragtay meel fog ka yimid oo safarkuu ku dheeraadayna way imanayaan. Waa nasiib weyn weeye runtii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu fursadda intuu gaadhsiiyo waafajiyo inuu runtii beytka Ilaahay uu tago. Duruus badan iyo cibar badan ayuu soo helayaa, wuu ka baxayaa faa'iidadii, wuxuu gaadhayaa arkaantii oo u dhammaystirantay. Waxaa kaloo aan tambiihin lahaa inuusan qofku dib u dhigin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu tamkiintaa siiyey, waayo inuu gaadhi doono oo caafimaad ku gaadhi doono oo hayn ku gaadhi doono, Allahu aclam. Sanadka dambe inuu horay uu u guto ayaa fiican. Hadduu yeeli waayo oo wakhtiguba ka soo gaadho, rubama uu aathim noqonayo oo uu gaboodfal sameeyey. Marka waxaan ku tambiihin lahaa walaalaha Ilaahay uu awoodda u siiyey subxaanahu wa tacaala inay ka faa'iideeyaan. Qodobka labaad een tilmaami lahaa waxaa weeye waayeelka inaan la cadibin, dadka aan awoodin ama xanuunsanaya inaan la cadibine laga xajiyo, oo ma aragtay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, qofka awooddiisa unbuu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Qofka maal ahaan u awooda laakiin jir ahaan aan u awoodin, cid buu wakiilanayaa, waa laga xajiyayaa, culimadaa ka xajiyeysa, dad badan baa u diyaara. Taana waan tambiihin lahaa. Allah inoo fudaydiyo, waa ku ducaynana, Allah ina karsiiyo.
Walaalaha ka shaqaynaya shirkadaha iyo culimadana Ilaaha ka abaalmariyo.